Soo celiyaan rabaa, aboo.
Hadda xagee u joogaa is leedahay?
Meeshuu joogo ma aqaani. Nimanka ay soo waceen raqamadooda waa kuwa idiin soo diray.
Taariib bay u kaxaynayaan midhaa.
Haa, mana rabaan inuu iga taariibo cunugaro 18 jiro waay.
Ninkan miya?
Haa, wiilkaas waa Shaafici Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa.
Adiga yaa taa, qola maa taha?
Ani Hawiya ahay.
Hawiyaa ka taha?
Habar Gidir.
Habardiyaa ka taha?
Cayr.
Cayriyaa ka taha?
Casma Doorte.
Xasaba doortaa taha, maasha Allah, sandalad fiican aa soo jeedaa. Ina ayaa taha haddaa xasaba doortaa ii sheeg ina ayahaaga.
Faame Xirsi Diiriyaa lay dhahaa.
Ha, xagee joogtaa hadda?
Ani Dubeyaa jooga.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Ma ninka kaliya maa dhashay mise ilma kaa dhashay?
Ilma wiilkan iyo gabaraan u dhalay ninkan oo sacadka, laakiin ilmahayga kaleeta Warsangeli Daarood waaye.
Cunugaa ma sacdaa?
Sacad ree ayaan la waay.
Waa ree ayaa layu ka yahay?
Ree Cali.
Waa ina ayo?
Waxaa la yidhaahdaa Shaafici Maxamed Cabdiqaadir.
Naanaasa sheeg.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan Cusuble, ree Xasan Cusub laa la dhahaa, ree Baar Ubax waaye. Aabood wuu dhintay.
Meesha oo Hotel Peace agsi deganayd miya?
Waxay deganaayeen, maxaa la dhahaa, ishaag, ree Maxamed Xaashi cido la dhahay, ree Nimcaalaha agtooda iyo.
Dhinaca Salaam, dhinaca Hotel Salaam miya?
Maya, wuxuu deganaayeen Cali Kabaqoray ee dhinacanka luuqiisa ay deganaayeen. Ree Cali Xaashi, ree Cali Xaashi cid la dhahayo dirisiin oo ree Nimcaalaha iyo.
Ah, warshada samaynaysa waay, warshad samaynaysa Kabaqori waa Peace waay, meesha ku sheega waay. Cali Kabaqori weeye oo samayn jiray fadhiyaasha ee jiifka iyo samayn jiray.
Haa, Cali Kabaqori ay ku dhegan yihiin.
Ah, may waa la helayaa.
Haa, aabiis Baar Ubax Xasan Baar Ubax nin oo maqaayad ku lahaan jiro ayaana sacaduu dukaanku dhex lahaan jiray. Abshir Doolo, Abshir la dhihi jiray.
Dairo.
Yaa hadlaya?
Waa kowdhe niyow, Soomaalidu waxay u wacyigelin Boston waa kowdhe. May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
May maqashaa, Dairo?
Waa ku maqlaa.
Haa, niyow, Soomaalida wacyigelin ay u baahan tahay. Meesha hadda Nairobi saasa carruurta loo guraa. Nimankan dhakaafarkaa la rabay in loo diro oo dadka lasoo qabto. Muqdisho saas oo kale. Niyow, wacyigelin waxaa loo baahan yahay dadkan ilmaha kaxaynaya oo lacagaha ku xiraya in lasoo qabto oo la laaya. Saasaa ku ficnaan leed.
Qofka iisu dirto qof Holan jooga waaye.
Aabihiis waaye, hana isoo wacanin oo igu dhahay asoo 2 bilood uurkiisa aan leeyahaan kala tagnay, gabadheeda ay 9 bilood jirto.
Ma aabihii nin sacdoo degan dunya waa aqaanaa.
Maya, aabihiis Holan uu joogaa, Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa. Ha isoo wacanin oo igu dhahay 2 bilood wiilkaas oo ahaa uurkiisaan kala tagnay, gabarna ay 9 bilood ii jirto.
Maxamed Cabdiqaadir maxaa kartaa u wacto marka hore? Maxaa u wacto?
Calshaan wiilka waxaan waa wiilka aabba ah mar hore kala tagna waa ha isoo wacanin oo igu yiri, wax shaqaa kuma yacni.
Maxaa u wacto?
Haddaa rabtid ma aan dhal ee hadda qof cunug ka maqan yahaa meel kastaa gacan gelinaa, soo ma ahan?
Ma lacagaa weydiistay oo tahriib baa weydiisay?
Maya, lacag ma weydiisan. Ani in la ii soo celiyaaba rabaa, ani inuu iga tahriiba maba rabee.
Ah.
Aabihii ilmaha dhalo waa soo in loo sheega maaha, Dairo.
Ah, isma wax kalan baarayay.
Hee, aabe wuxuu og yiri ilmaha hooyaa korsatee.
Naag sacdoo reer Barqadlahu qabaa ninkaas aad sheegayso.
Wallaahi aboo, wuxuu qaba ma aqaani. Wiilkaasoo uurkiis 2 bilood aan leeyahay aan kala tagnay, mana aqaani. Anaana soo korsada, anaan intaas la soo ekaysiistay. Hooyaday ayaa hayn jirta, hooyaday ayaa dhimatay. Markay hooyaday dhimatuu ka cararay wiilka Xamar.
Nambarka oo Imaaraadkan yaa wata?
Lambarkii hore oo soo siiyey anaa wata, laakiin kayga wuu soo qabsami waaye. Kana Gaba.
Nambarka Hindiya. Nambarka Hindiya wata, nambarka Hindiya.
Lamba ma aqaan ani, lambarada nimanka ii soo diray waday waaye, aan wiilka aan soo u diray.
Lejankee waa lejankee la dhahaa?
Ninka kaxeeyey waaye oo wada oo Nairobi ka kaxeeyey, Nairobi oo meel ku oo joogaa saa ii soo diray. Ayaga ay soo waceen.
Waa la helaya, waa la helaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Seetan fiican tahay?
Alxamdulilah.
Nin laa Daara Calisoo kula hadlaayo.
Ay.
Waxay tiri maamo kaa dacwoonaysa oo kugu soo eedaysay inaa wiilkeeda ka tahriibisay oo ka waqatay. Waa igu jaray.
Lacag buu raadinaya inaad ku sheegto ma ahan. Inaad tiraahdo lacagta inteeda kugu soo diray barnaamijkaas. Marka hore telefonkaa ka heshay.
Waa helaa, waa helaa. Anaa helaa, hadda soo helaa. Anaa hadda soo helaa meesha location ku jooga. Waa
Dairo.
Ha.
Hal mar adoo saan qadka ugu jiro telefoonka iga qabo, waxaan ku sheegaa muhiim.
Maxamed Cabdiqaadir, salaamu calaykum. Waa kaa qaasee tahay. Waxaa gabadha i timid dhahaysa Maxamed Cabdiqaadir aan wiil u dhalay oo wiilkii tahriib galo oo la wato hooyihiisa ay timid. Magacaaga inoo sheeg. Waxaa gabadha waxaa weeye Xasan Madoorto Ceyr.
Fahmo, fahmo.
Fahmo waay, fahmaa lilahi tiri fahmo. Haye, ilmahaas ma ka warqabtaa xaaladooda? Haye, haye, haye. Xagee deganta? Magaalada deganta? Aw Yaasiin mistaqaanin ma Aw Shaqdoon? Aw Shaqdoon mistaqaanin? Shaqdoon diini nin sacda oo Holandiga say ku aqoon waay naba dhici kartee. Annaga qaarana iska qaadnaa. Haa, maya, laakiin qaarana iska qaadnaa soo ma Galmudug Foundation leen lacag iska aruurinaa bil walba.
Waa lagu maqlaa, Daahiro.
Haa, walwaaya hadhow kusoo waca, arrinta wiilka ka wada hadlaynaa. Hadhow keliya kusoo waca. Ayo, salaam calaykum. Ayo. Haa, ma iska dhafa aw waa aqoode, waa aqoode, waa aqoode, waa aqoode. Wuxuu degan yahay Utrku degan yahay, waa isoo wacyi. Okay. Ayo. Wax yar waa isu kartaa soo ma?
Aa, waa ku sugi karaa.
Ay, qolaan wacaya.
Dairo.
Ha.
Intaada leenka gel hal mar, adoo meesha ku jiro telefoonka iga qabo, wax muhiim aan kuu sheegaa oo ku caawinaya.
Haye.
Bal 18-kaasi sano $1 xataa ma kugu siin? Faarax waa kasaa, Faarax kasaaro sida quruxda badan buu hadhow wuxuu ku leeyahay markuu waayeelo aaba kaala xaarkii kaadida iga qaato, xaarkii kaadigaa lagu shubaa markaas oo kale. Haa, ku gadi ku dheh maalintuu kuu yimaado soo raadso.
Ani waxaa la yaabaa mataqaanaa kuwii soo sooyey nimanka Ragga Soomaalida qaarkood yani nin waxaa arkaysaa
Wallaahi oo billahi watallaahi. Ajaanib hadduu yahay, hadduu Soomaali yahay, nin oo dhanba waa isku wada mid.
Maya wallaahi, ilma aad dhashay dee, ilma aad dhashay waa inaad ka warqabtaa xaaladiisa.
Sideed iyo tobankaas sano cunugaasuu jira ayadoo uur lagu furay, Holan buu joogaa, mirsaaqadu waayo cunugiis.
Reer, fiiri ragga dee fiiri raggu magaca Dhegeyso, hal ku sheegaya, isku mid maa Queen Sosoy.
Dhaadhaanba ninku yahay.
Rag wanaagsan baa ku jira.
Ilaahay bal madaxa ka leexi Daahir, madaxa ka leexi bal wax yar, bal quruxdiisa arag, dhaban ku leeyahay, bal dhaban ku leeyahay arag iyo quruxda Ilaahay siiyey.
Bashimaha iskaga eegteen Queen Sosoy.
Maasha Allah. Wallahi may waa iga weji wey, ana wejigayga moos camal waaye, af xuno yiriiskiisa yiriisaan qabaa niic ah oo majinjaada rag kala qaybsado dhexda laga kala gooyaa moodaa sankeeya.
Bashimaha laakiin iskaga eegteen ya.
Ruuxa nin xagay ku aragtay?
Ha, af xuno yiriisna waa leeyahay, laakiin wallahi waa quruxlow, maasha Allah. Ciidid buu wegi ciidida saas madaxweyn moogta xataa mar Maxamed kama yar Maxamed basaas madaxweyne.
Soo sooyey. Soo sooyey.
Haa.
Wiilkaas 2 bilood uurkiis anoo laa ninkaas kala tagnay, habiinna 100 diraan kuma sheegtay.
Ko
Anaa soo koriyo intaas la soo ekeysiistay.
Ilaahay waxaan ka barinay maalintuu waayeel noqdo tabar ka soo raadiyo inuu xaarkiisii kaadidiisa ku shubaan ugu duceynaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haa, xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay midna ma lahan.
Aa, markaa wacan wuxuu igu yidhi Haddaa raba ma dhalin, ma dhalina, haddaa raba dhahayaa hadalka iga daayo igu yidhi.
Aabana lama dhihi karo, waa diyuus. Awood buu hadda sheeganayaa, laakiin meesha hadda wiilkiisa kasoo koraya 18-kaas sano, asagana 18 sano da' ku darsoontay.
Aa, gabadhana way ka weyntaas.
Hadduu isleeyahay Yurub baad joogtahay oo gaala xaarkii kaadida kaa dhaqaysa, Ilaahay waxaan kaaga barinay gaaladaasna inay xaasid kugu noqdaan, cuqubo Alla kugu ridhe.
Aamiin. Aamiin abaay, haddaa raba ma dhalina.
Aabba kastoo ubadkiisa dulmiya hala habaaro, nijaaska nijaasku dhalay.
Maya, ani wax maba weligay maba wacanba soo sooyay dan.
Sacadna ma ahane, waa dayuus weeye nin sacada weliba reer ayaa laasaas uma dhaqmi karo.
Aa, dan iyo daruufaha hadda Wiilkaas le aa u wacda maahana, weligay habiinna ma wacan, habiinna 100 diraan ma aana weydiisan. Anaa intaas asiga.
Qabiilku iga ceebeeyey Anaa isku jufannahay kabar waa ree caliye, aabbaayo laangaabkii aad ka dhalatayba wasdheh, waa dayuus weeye.
Ani Caldhuuciisa ganaya, caldhuuciisa ganaya habrartay qabo iga fura xataa.
Anuu ree Cali ila sii sheegtaa, weli hoosuu iila sii degay.
Caldhuuciisa ganaya iga fura oo habrartay qabo oo ka dhimata xoosha indha cadal dhaho.
Ilaahay baaba kaa furaybo, Ilaahay baaba kaa furay, waa dayuus weeye, kaasoo kale nin maaha, waa dayuus.
Anaa walaalna anaa walaalna anaa Aabana anaa we, laakiin maanta lee muta, maantana wuxuu iigu jawaaba haddaa raba ma dhalinaan dhahaa.
Nin kastoo dayuus ahna anaku dumar lahaana la yidhaahdaa. Inaad mudantidna ma ahayn, inaad mudantidna ma ahayn wallaahi.
Hadalka iga Markii cunugii markii adoo Adoon ogeen abaa markaa waxba aadahaysan maxaa samaynahay oo lagu wacay oo cunugii ku soo wacay oo
Hadduu dhinto xataa looma waco. Looma waco xataa geeridiis. Looma waco. Beri buu soo hadlayaa, wuxuu ku leeyahay cunugayga waayo anaa dhalay, maalintaasna inkir, DNA dheh, haa ma dhalin ku dheh.
Maya, maba ani asaga hadal maba naga dhexeeyo.
Maalintay wax gaaraan uu lacag soo raadsado.
Ilaahay laa wiilkayga ii soo celiyo.
Aabbahaagii reer ayaa lihii tuugsan jiray iyo qaniiska aheed
Oo maanta walaalahay ama eelkayga qof oo maqnaan lahaa carsha amaba wacadeenba.
Sawirkiisana ii soo raadi, qolkayga yar nicdaan kasoo balqanayaay, baastarka baastar ku dhalay oo holanka intuu dhex fadhiista qamriga ku cabayo.
Koynay.
Aa.
Intaan hooyo, intaana Soomaali ah oo hadda ku daawanaysa 4700 oo qof, walaalayaalow, faataxada u mara gaba hooyadaasi oynaysa in ilmaheeda usoo
Warmaya, waa la helayaay, waa caadi, cunugan wuu usoo noqonayaa insha Allahi.
Faataxada wax faataxada loo kaawiyo.
Aaba Ilaah baa idinku dhaarshaye. Habeenka hooyadiis uurka ku laheyd ilaa cimrigaanu uusa doolar ku sheeganin, beri cunugaasi markii la dilo dhiig buu soo raadsanaya isagoo holan fadhiya.
Kale waa iska imanayaan.
Fiiri, dhiig buu soo raadsanaya, aabbaa caloosha kuusan ka wasne, dhala qamriya iyo xashiish baa u daaray. Holan waa la is yaqaanaa, odagan daahiraa ka fakaday. Ha, holan waa meel xashiishka lagu cabo, waa qamriga lagu cabo. Odagaan daahiraa ka fakaday oo keliya waa cuna jiro, wallahi daahiraa ka fakaday. Kurtigooda xashiishka qamriga wada cabaya, qaad bay wada fadhiyaan, waa hilunaar weeye. Aabbahaagii ree caligii tuugsan jiro fitada weynaaba wasdheh.
So Janisaa heshay. Janisaa heshay.
Nimanka maya Jaanisba maaha, waxay ka xanaaqay mataqaan aniga ragga Soomaaliyeed oo dhan ba aniga hal mida ii wada yihiin, waa ii wada siman yihiin wallaahi.
Odayga ku jiraa miya?
Waxaan ka xanaaqay mataqaana aabbahaasi cunuga ku inkiray 18-ka sano jiro, hooyadaasi soo korsatay, qur-aankii soo bartay, diintii soo bartay, waxbarasho heerkaasi soo gaarsiisay, habeen uu ka dhuuntay oo maskaxdiisii laxaday, intee wacday tirwiilka ila raadi, inuu saas ugu jawaabay. Ilaah baa idinku dhaarsiiyey rasuulkiise, miyay qabataa hooyadaasi Soomaaliyeed? Ma uma qabsanto dee.
Maya. Ma qabato.
Holan buu dhex fadhiyaa, lacag buu haystaa, gaal buu hoos fadhiyaayo tuugsaday, wuxuu ku yidhi ee waddankii layga soo bursaday, qaxooti baan ku ahay.
Ma qabato,
Ma qabiil baa kaasoo kale lagu taageeri karaa? Marka Ilaah baana leh, qabiil ma istaahilo, waa garac wey, waa laga ballaarinayaa. Sawirkiisa WhatsAppka iigu soo diray, idaacadda fiidnimo aan kasoo ballaarinayaa.
Aye, horta ani asiga Dembiga ilmihiisa ka galay ilaa la xisaabtamaa, laakiin ani kolley qabiilkuu ka dhashay ani waxba igama hadlayn.
45 daqiiqaan istaaga kridaya wallaahi.
Dubay xataa way ugu ixtiraami jireen, daala agteeda dukaan ku lahaan jiray.
Oo maanta baraha bulshada jooga anaa ka jira, anuu igu jufan yahay, weliba reer Cali ila yahay, anaan istaaga ka riday qaniska qaniska dhalay.
Ani koley Sacad waxba kama sheegnaa, qabiilkuu ka dhashay. Koley ani ixtiraam Imaaraad xataa ayaga madaxooda keeneen ku imaan.
Sacadaas ka saara Sacad waa balaaqad weeye.
Waa ku howlgeliya, waa lagu maqaya Wiilka.
Sacad baaba laga soo degay. Reer ayaaliya laga soo degay, weliba reer Cali ila sheegta, reer Cali wuu ka yahay qaniska qanis ku dhalay.
Waradii cayad jooji soo siiyey.
Ay la Cali waa rey la Cali.
Halkaasaan ku kala leexanay, halkaasaan ku kala leexanay, ree idlahaasaan ku kala leexanay, laakiin Caligaan ka dilaya anna.
Raayaan xusub dhaamaan horta adi meesha maxkamad miyaa mas meel lagu caytamo waa?
Caytamay, maxaa u caynay wiilkaas abtigee? Maxaa u caynay?
Waa la caynayaa aaba 18 sano jiro cunugiisii oo Holan joogo oo
Caynay, maxaa adi kaa gala ayadaa wiilkaas
Ninka waa
Holan joogo.
Xoogaa cidda cayda ka daa maanta
Wallahi qolkaan kasoo ballaarinaya, sawirkiisana ii soo dir baastarka.
Qofkaan madaxa looga jira Daahir oo naga qabo.
Anaa Kuusoo diraayo.
Ii soo dir WhatsAppka, igu soo dir. Idaacadda TV baan kasoo ballaarinaya.
Maya, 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 dhegeyso. Dhegeyso.
Haa.
Fiiri, aniga gabar baa ilma ii dhashay.
Sax.
Markaan kala tagnay waxay tiri ilmahaaga ma arkaysid, maxaa ku samayhay, maxaa ku samayn kartaa, sheeg.
Waxba.
Haddii gabadha ilmaha ku dhaskuto ilmahaaga ma arkaysid, ma qaadanaysid, ma kooxaynayaan, wiilkooda soo dirso, xitaa ma lagu halo, xitaa ma dhehaysid bismillahi raxmaan raxiim faatax inta mataa dhahaysaa markay weynaada Allaha gaarsiiyo ee koraan.
Kiis kaloo daraamana waa noo yaalaay, nin inaag iswatee.
Ma fahanta? Marka waxaa weeye, ma aha micnaheedu ma aha bes gabadha maxay samaynaya marka dagaalay qabtaa mogta meel waxay istaagay, ninka waa nin xun, ilmaha wax ma tarto, saas ma yeelo. Laakiin wax ka jira male.
Daahiro waan kaaga jawaaba marka.
Maya, aniga Daahiro beenka ma sheega, ani wiilkaas waa kala tagnay.
Kay joogtaa iska daa gabadha masaakiinta ah.
Wiilkaas waa kala tagnay Laakiin ani ilmahayga wiilka uurkiisaa lahay, gabadha ii dhigo idhaa, ani ilmaha cunugateyda ma dhiga ayaan ku dhahay bes wax qaladoo kalena waana ku kala tagnay.
Waa
Ilmana biilan inaan qofka biniaadanka ah caayo jaaifeeyana ma fiicna, aan dembi galo.
Inuu gudbiyo shay aad bas waxaa ka qaldaa mataqaanaa.
Ma waa ii diiday ba waxba, wuxuu yidhi haddaa nafta ka dhacaya iliso ii dhigo idhaa, ana ilmahayga meel cidlaa ma dhigi karin. An waxaan ku yidhi haddaa igu biilaneen iska baxaan ku idhi, anaa korsaday.
Aniga ragga waxaan leeyahay gabadha ani haddaan gabadhaan qabo gabadha aan
Weligeyna ma wac weligeyna ma wacan.
Awowgii Cali iga qabo.
kala tagno Ilmaha ha la biisho. Fiiri, cunuga asaa weynu ku imaanaa, cunuga asaa ku imaan doono, ilmaha ha la biilo bas.
Wuu ku dhegay, wuu ku dhegay.
Adiga mas'uuliyadda saaran bas ka soo bax.
Horta Daahiro, qurbahani haddii la joogo sharciya ka yaalo gabadha inay ilmaha u diido aabihiis ee dowladda la xiriirto. You know why? Cunugii buu hadhowti soo dhibaateynayaa, wuxuu leeyahay habartii baa dishay, habartii buu daba dhiganayaa, dowladdii ku dacweynayaa siduu ilmahaasi uga qaato, habartina ee waalato. Markuu gabadhu markay qurbaha joogto xaq bay u leedahay inay tiraahdo wadankaa dowladda sharciga ka shaqaysa, sharciga la tiirsanayo. Ilmahaaga haddaa rabti iskuul bay dhigtaa, iskuulkaaga ka kaxayso, hadhowna iskuulka ku celi. Maxaa habartii odaga istusay shalay ma wanaag baa lagu kala tegay? Hadda ciidida waxaa kaga qaldan adiga ciidi Daahiro.
Beenta sultaan isu leeyahay ban yahay ciidid.
Walaasha iyo reer Maxamedkii iyo hadda reer Jalaf waay mogti. Ha, ninku waa ciidid, waa reer Jalaf wey. Maalinba qabiilkan doonaa saarayna. Habar waala ninka ilmo ka dhalo dhibaatadaas. Haa, markaan kasoo tagay ninka safarkii waaye.
Queen Natasha hadday tahay waa xanaaqday, meel bay kula qaadatay ya.
Hadda waa ciidid, ninkan waa jalanka ciidiidkii oo nool waaye.
May
Haddana waa geesi buu gidow ma baqee.
Waayahay, waa iska bixi kartaa. Anaa Berimaa beridama imow, anaa keenaya wiilkii insha Allahu tacaala.
Beerkaa madow.
Mayga Natasha iyo Queen Sosoy bal hal mar ma sii deyn.
Ayaa abo, faataxadana ii mar abowo.
Ma gabar majeerteenaan soo saartidoo berri weyn istaaga laga rido markaad gabar iyo habarteeda isku dalbinayso.
Maxaa ku soo gaara akhbaarta faatixada maxaa?
Laangaab iyo ciilan.
Yaa abo.
Anuu hadday ceysa xataa maanaa u jawaabay gabaraan waalid u ah.
Soo hadda ka dhaansanaysay dhaasay ya hadda markii timid baa isbedelaysaa miya?
Ayadoo ninka anuu igu jifan yahay de habaryartay baa dhashay, walaashay baa dhashay, daabarara waa iyadoo waa reer Siyaade, maxaa reexani ka galay reebtayaale u yihiin.
Natasha markii lasoo qorayay markii
Inay difaacatana xaq bay u leedahay.
Dhoofo Qalif. Dhoofo gabadheeda miyaa?
Abtiyaasheeda.
Dhoofo Qalif.
Haa, Dhoofo Qalif gabadheedii waaye, Dhoofo Qalif Siyaad baa dhashay.
Waa aqaana.
May ayada Cali Dhuux Yaa uu Cali Dhuux iga celi, maxaa u dhihi weyse ugu dacweyn weyse?
Waa la yaqaanaa, kawaran koraa laga yaqaanaa.
Ahalkiisa wuu joogaaye.
Aldhuuxa baayo mar hore iigu dambeysa, ani Dubay ayaa xoogaa aan 10 sano joogaa.
Hadda gabadha magu dhamaysa kiiskii lamaanaha soo qabanaynaaye.
Gabadha waxay leedahay maqlimayso adigu
Walaal waa bakan.
Inay dab ku taagan tahay ma horta way waalantaa mogta qoftan Daahiro.
fiiri soo Gabadha waxay ugu tiri faatixada lii mara faatixada
Maanta habargidir baan cid kaleba kama shidno.
Say faatixada hataa ma sugto.
Jeerteen bisa hal mar lugta ila bartay.
Kiiskan maba sugto faatixada.
Waxaa rabtaa Daahir boqorka inaa fuusto.
Faataxada mar bal afkaa cuncunaye, faataxada mar beri waa mandhow dhaqsiya seexday caawi.
Waaya. Hadda hal mar muta laga galo.
Kiiska toosa.
Faatixada akhbaarteed ma soo gaarta?
Aniga miyaa?
Haa.
Maya.
Faataxada meesha laga mara akhbaarteeda ma soo gaartay?
Maya boo.
Ma aragta anagoo qof faataxa marin?
Warba kama haysaba.
Adiga galmuud soo soo.
Maya hee, faatixada maxaa waa boo?
Maya, anagoo qof faataxa u marayna weligaa ma aragtay meeshan?
Maya, ii duceeya lash faatixada ii mar inuu wiilkayga Ilaah ii soo sahlo, dad muslina tiina ehle.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayo faataxada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi soo sahal. Baadidii ayaan maqan. Sheekhi loo erkanayo abaadiroo soo aruura cashaqna Maxamed Cali Kaari. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Malaa'igta rabbi ha soo qabato.
Maasha Allah, Sheekh Afuufa, ducadaas waa hirgelaysaa umu. Haddaada ogeyn oo haddaada ogeyn, waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofkii halkan lagu tufo oo faatixada loo akhriyo, wax walba oo hirgalaan. Qofkii muraad leh, qofkii ilmo ka maqan yihiin, qofkii wax sugaya, qofkii xanuunsan, inta way ku caafimaadaan. Marka waa inaa ogaataa. Marka taas waay qolka qof walbuu ogyahay, qof walbuu soo koraa faatixada. Wiinsoosay maalmo baa loo akhriyaa, laakiin faatixada gees bay ka martaa ayada. Marka saas ogow, Ilaahay ha kuu sahladna wiilkaaga.
Aamiin abaa, idinkana Ilaah khayr badan ha idin siiyo.
Faataxada hooyo inaad shaqeynaysiyo in kale tomorrow waan kala ogaanaynaa.
Abbaay, waxaa kula hadlaya wiil oo ahaa Samiir Sayga u qor, Samiira maaha, Samiir Sayga u qor. Samiiray u akhrisay.
Hanuuman.
Maya abbaay, gadaa.
Samiir Hanuuman, hanuuman, soo laabo koolkaas
Gadaa abbaay, gadaa.
Cayrku waa Cayrku waa suufiyaal.
Acuudu billaahi minash Samiiray u akhrisay.
Codkaaday tiri wallah.
Samiir waa abbaay, Samiir wiil waaye.
Haa, waa mahadsanta aboo Samiro.
Warada kool baa soo galeen, maxaa dhacay waraabin midada kale?
Waxba ma dhicin,
Mursadahan asaga niyo ruwaaga ah.
Awow, Magacaadii waxaa la yidhi Samiiro. Meesha Samiir ah.
Saa u joogto.
Milkiilo ii deg, milkiilo waan ku soo celinaya inaad lagu qaado.
Saaxiibkay Samiir waa ku doodaya wallaahi.
Salaam wanaagsan.
Adiga ruwaaya leeda annadaa ku doodaya.
Inaas boojeynaya waa ujeeda laftirkaaga, maxaa ii qarxaysa adiga?
Kadaa iska fadhiisa bakiinaan
Qof tugle tugle weliga maad arkin miyaa walaagshi wax qaatay tuug
Haddaan jilay
Abtigay waxay rabtaa inay dhahdo reer Cali reer Siyaada kala tihiin. Anaa abtigay waa hooyaday la dhashay, soo moogid gabadhan cunuga ninka ka dhalay.
Jaango ma wahay dad loo soo qabana qofkanaba degsanabe.